Ku qabsano baa ku dhisano dowlad ina midaysano waa inoo dhalatay, dowlad inoo soo jeeda oo beri u soo jeeda ayaa inoo dhalatay. Inagoo midaysan, hal qof aynoo hadlo, wixii aynu uga baahanayna aynu dowladda weydiisano. Waxaan marka hore idinka mahadnaqaynaa bulshada Burco haddaad tihiin sidii wanaagsanaydu maanta ay isugu soo baxdeen, hadday tahay hay'ad ama institution ama ganacsato ama shacab ama ciidamada kala duwan, sidii quruxda badnayd ee ay isugu soo baxdeen ee aan hore loogu arag gobolka ee midaysnayd. Waxaan rajaynayaa inaynu gobolku wax kastoo aynu wada leenahay inaynu inagoo midaysan sidaa maanta iyo si ka fiican baan isugu soo baxno. Waxaynu muujinay inaynu nahay hooyadii Somaliland, waxaynu muujinay inaynu nahay aabbihii Somaliland, waxaynu muujinay inay Burco tahay halkii Somaliland lagala soo noqday, inay Burco tahay magaaladii halganka, inay Burco tahay halkii ugu horeysay ee dalka markii la soo galay xabadii ugu horeysay 27-kii May laga riday, inay Burco tahay halkii ugu horeysay ee Goolcad oo la garanaysa oo halkaa iskuulka imika saldhigga Maxamed Cali ku yaallo ee xeradii Goolcad ku tira, halkii lagu sameeyey markii golay dhexe SNM uu maaragtay ay hawshii ku ballaaratay guurtada, halkii lagu sameeyey odayaashii guurtada ah ee kabayay ururkii SNM hooyada Somaliland ahaa. Burco waxay leedahay taariikh fara badan ayay leedahay. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirada uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda hoose ee halkan inagula sugan oo iyaguna inagala soo qaybgalay, madaxweyne noo soo diray oo iyagu inoo qurxiyey munaasabadii maanta iyo kacaawa. Waxaan kaloo idinka mahadnaqaynaa caawana soo ajiibteen kulankan isaguna caawa. Waxaan u mahadnaqaynaa cuqaashii nagala shaqaysay iyo kuwii hawsheena magaalada ka dhacday ee ay soo abaabuleen dad la ogyaho Hargeysa ka yimid oo la ogyahay halkay ka soo abaabuleen iyo cidday ahaayeen. Taana waa hawshaasoo dhalinyaradii ay waalidiintiina isa qaateen in dhalinyarada la qabtay. Taasina waxaan rajaynayaa inaanay dib u soo noqon. Madaxweynahana waan uga mahadnaqaynaa inuu dhalinyaradii 250-ka ka badnaa ee la qalday inuu cafiyey. Waxaan ku soo gabagabeynayaa halkan hawsha aanu bilownay guddigeygii 18-ka May, guddigii barasaabku magacaabo odayga noogu ahaa. Hawl ballaaran ayaanu qabanay, dad fara badan baa hawshaa nagala qayb galay, hadday tahay shirkado iyo hadday tahay shaksiyaad, hadday ganacsantayba. Dadkaana waxaanu ugu talagalnay wixii aan ku gaarnay jaanisado, wixii kala ah dee qarankay gashadeen waa loo ogyahay. Haddaynu reer Burco muddadii aynu joognay 4 bilood iyo dheeraad bay dowladda ku jirta. Markaynu runta sheegno, 4 bilood iyo dheeraad waddadii SSDF lacagtii laga xalimay, SSDF ta ee laga xalimay, waddadii inta laynoo soo furay, dowladda cusub noo soo furtay suuqa SF ayaa kantaroolka la geeyey xagga Caynabo looga baxo. Wax badan baa la qabtay. Barasaabka laftiisu oo arkaysaaba halkana soo galaysaan iskaa wuxuu qabso ku dhis waddooyinkan iyo guriga lagaga dhawaaqana intaaba iskaa xusa. Inaguna dalka Burco markii hore iskaa xusaa ugu garoonka kubadda cagta iyo iskuulka khasabka iyo meelo badan baa iskaa xusa. Waxaan rajaynaynaa inaynu iskaa ku qabsano baa ku dhisano dowlad ina midaysano waa inoo dhalatay, dowlad inoo soo jeeda oo beri u soo jeeda ayaa inoo dhalatay. Inagoo midaysan, hal qof aynoo hadlo, wixii aynu uga baahanayna aynu dowladda weydiisano.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.